Golaha Guurtida Somaliland ayaa haatan gacanta ku haya wixii Somaliland khilaaf siyaasadeed guud ahaan ka taagnaa. Waxa ay gacanta ku hayaan laba wax oo aada u waaweyn oo kala ah wax ka bedel iyo kaabistii lagu sameeyey xeerarka doorashooyinka ee xeer 14 iyo xeer 91. Waxaana golaha wakiiladu ay dhowaan u gudbiyeen xeerarkaasi kadib markii ay ansixiyeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay soo gaadhay muddo kordhintii madaxweynaha oo uu soo qoray madaxweynaha Somaliland, islamarkaana 9 bilooda. Sidoo kale, iyada oo aanay furfurin wax ka bedel iyo kaabistii xeerarkaasi loo soo gudbiyey ayay muddo kordhintuna ku soo gaadhay. Guud ahaan, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu maanta ka dhex sheegay fadhigii maanta in ay maalinta beriya soo diyaargaroobaan, islamarkaana fadhiga ay soo xaadiraan. Waxaana labadaasi qodoba ee kala duwan, islamarkaana khilaafka siyaasadeed ee aadka u weyne Somaliland muddada sanadka ku dhow ka socday, uu guud ahaan noqday labada qodob ee uu salka dhigtay. Warar kala duwan oo aan isku daynay inaan wax ka ogaano ayaa qaarkood waxay sheegayaan in guud ahaan la filayo in maalinta beriya uu xeerkaasi ka sheego golaha dhexdiisa iyo muddo kordhinta madaxweynaha ee soo gaadhay. Sidoo kale qaarkood ayaa sheegaya in labadaasi ajande mid ka mida loo codayn doono amba lagu wargelin doono gudagalkiisa. Sidoo kale wararka qaarkood ayaa sheegaya in la gudageli doono mid ka mida iyo in guud ahaan guddi loo saaro intaba. Mucaaridka dhankooda waxay taagan yihiin inaanay aqbalaynin muddo kordhin laysla ogol yahay mooyaane ee muddo kale amba muddada komishanku ay cayimeen wax ka badan. Dhanka kale, waxay mucaaridku sidoo kale ku doodayaan aqbalaada xeerkii ay dhowaan aqbaleen ee golaha wakiilada laga soo gudbiyey ee sheegayay in la wada qabto labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada, inkastoo aanay xukuumaddu war rasmiya ka soo saarin guud ahaan wax kabeddelkaasiyo halkay ka taagan tahay. Balse waxaa la arkayay maanta qaar ka mida golaha wasiirada ee Somaliland ee xukuumadda madaxweyne Biixi oo iyagu kulamo gaargaara la yeeshay xildhibaanada kaga jira xildhibaanada ay isku deegaanka yihiin ee kaga jira golaha guurtida. Waxaana ilaa iyo haatan muuqata kambayna hoose oo ay xukuumaddu kula galayso loolan, inkasta oo aanay caddayn inay doonayaan in la joojiyo iyo in kale guud ahaan. Balse waxaa loo badinaya inay xukuumaddu ka shaqaynayso sidii ay u joojin lahayd guud ahaan xeerkaasi. Xildhibaanada golaha guurtida ee la kulmay ayaa waxa ay goobo kala duwan kula kulmeen wasiirada ay isku deegaanka yihiin. Maalinta beriya ayaa la sugayaa guud ahaan waxaa halkaasi ka qabsoomaa amba golaha guurtidu saddex qodob midka ay qaataan: inay muddo kordhinta madaxweyne Biixi ay furfuraan amba soo hordhigaan golaha, inay soo hordhigaan wax kabedel iyo kaabista guud ahaan xeerarkii ka soo baxay baarlamaanka, inay labadaba soo bandhigaan islamarkaana wakhti cayiman u kala sameeyaan, iyo ta ay horqaadanayaan ta ay soo saarayaan.
Hawshiina baynu wadanaynaa. Rag baa qoraa shalayto oo maanta hadalka sugayey. Hawshaan bilaaban innagoo intan ka buuq iyo welwalba yaraan isu nimaadno. Shirkay beritaan ka jawaabi. Maalin wanaagsan.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.